Midowga Afrika guddoomiyahooda maamula Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qaaday tallaabooyin mucjisooyin ah oo diblomaasiyadeed iyo dadaallo isku xidhan oo shakhsi iyo xafiis ah, kuwaas oo uu kaga hortegey shirqoollo hor leh oo loo maleegay midnimada iyo wadajirka madax bannaanida qarameed ee Soomaaliya, iyada oo la kala kiciyey barnaamijyo waaweyn oo mar kale hortabin u noqon lahaa burburinta midnimada Soomaaliya ay goor sii horreysay midida ka taagtay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil oo ku soo duulay wadajirka midnimada xuduudaha siyaasadeed iyo madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna Warwareyn maanta waxaad ka ogaan doontaan sida loo damcay in loo kala iibsado codad kale oo maamulo yaryar oo dalalka ay ka midka tahay markaasi kuwa Afrika ugu sii liita uguna sii yaryar ah oo aqoonsan lahaa Somaliland, hase yeeshee ay uga hortageen xafiiska guddoonka sare ee Midowga Afrika, ninka la holi waayey ee Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagu uga soo baxay dalka Soomaaliya maanta meel aan cidina ilaawi karaynin taariikhda, xilli ay Soomaaliya ay haysato taariikhdii ugu adkeed ee ugu foosha xumeed ee dhinaca hogaamineed iyo siyaasad xumo, siyaasiyiin xumo iyo hogaan xumo, dowlad jilicsanaan iyo sidoo kale burbur baahsan oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ku dhacay, taasoo keentay in Soomaaliya si dhab ah looga wada shaqeynayo in la burburiyo kadib markii mashruuc shisheeye hogaamiyaal u shaqeeya oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay xubno ka yihiin inta badan kuwa maamul goboleedada markaasi ay Soomaaliya lugaha u gashay. Barnaamijkeenu maanta xogo waaweyn oo dhinaca documentary-ga buu noqon doonaa, islamarkaana aynu saddexdii maalmood ee ugu dambeeyeen ka shaqeynaynay, islamarkaana aynu dabcan inaguna wixii karaankeenna aynu ka qayb qaadanay. Sida muuqata, tan iyo intii ay Somaliland ay muujisay dhaqdhaqaaqa labaad ay ku doonayso in la aqoonsado, waa tii nidaamka sanuuniyadda Israa'iil oo isagu go'doon hadeerta ah lugta ay la soo gashay arrinta. Wasiirkoodii arrimaha dibadda ee sanuuniya watuu yimid, dabadeed waa tii ay safaradii kale, safarro qarsoodii watay ka horreeyeen horey u sheegnay bishii Oktoobar ee sanadkan, sanadkii hore, waa tii dhaqdhaqaaqyadaas ay dhaleen. Calay kula xaal in Somaliland waa la aqoonsaday. Waxaynu keliya aynu sugaynay waxa weeye maxaa ay Somaliland kusoo kordhi kartaa Israa'iil. Si weyn arrintaa waa inagii u falanqeenay, inkastoo Israa'iil aysan ahayn Israa'iishii 2023-kii ka hor, oo wixii bishii Oktoobar 7deedii ka dambeeyey ee 2023-kii Israa'iishii dunida laga xishmey jiray ama in badan oo siyaasadda adduunka xidi jirtay oo furi jirtay aysan ahayn. Hoosu dhaca aada xoogganna uu ku yimid dhinaca saameynta oo dhan walba leh. Haddana si kastaba ha noqotee, weli waxaa sii soconaya ama sii jira dadaalada ay ku doonayaan inay cid un wax ka iibiyaan. Waxaa kaloo jira dadaallo Israa'iil aysan shaqo ku lahayn ay Somaliland iskeed u gashay oo runtii jiray muddo in muddo a jiray, oo ay ka mid ka tahay wadamo kale oo xidhiidh lala sameeyey, islamarkaana horay looga hortegey oo loo kala tuuray. Waxaa ka mid ahaa dalkii loo yaqaanay Guinea Conakry, oo ay horay ay dowladdii Soomaaliya markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xoogga lahayd ay burburisay, xilligaas wasiirka Luji Axmed Ciise Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa laga takhalusay. Waxaase jiray meelo kale oo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay la faarfaaray oo la sameeyey. Barnaamijkeenna markaa waxaan ku ogaanay in ay dhacday sheekooyin la yaab leh oo xitaa dhibaato weyn oo waarto ku noqonaysa dadka Somaliland. Marka la fiiriyo dhaqaalaha Somaliland maanta, wuxuu la mid yahay dhaqaalaha Soomaalida kale. Macnaha waxaa laga hadlayaa dhibaatada haysata iyo duruufaha haysta, waxa inuu la mid yahay iyo inuu kasii liito iyo inay isman yihiin un weeyaan. Si guudna adduunka o dhan dhaqaale xumo ayaa uga dhaca, uga taagan, ama dhaqaalihii adduunka o dhan ayaa dhibaatooyin haystaan. Wax dee horta u gaara ama Somaliland ama Soomaalida keliya u gaara maaha, laakiin deegaanada Somaliland haddeerto tusaale ahaan waxaa ka jira dhaqaale darre aad iyo aad u xoogan. Waxaana iyaga ugu sii darnaaday maadaama ay saddex dhacdo oo waaweyn ay ku dhacday dhaqaalahooda, kuwaasoo ku sameeyey inay Puntland ka dhaqaala roonaato. Kow, dekadii Berbera oo inta badan ay ku xidhnaa jireen goboladan waqooyi bari, maamulka waqooyi bari laga dhisay, oo xoolahooda, hantidooda, mood iyo maal bay kala soo degi jireen, way istaagtay, wayna xidhan tahay muddadii haddeerto saddexdii sannadood ay ugu dambeeyey ahayd. Macnaha waxaa laga wadaa yani cilaaqaadkii xaggan maadaama uu istaagay, wax markaa waa wax ka go'ay. Sidaba haddii dukaankaaga hal qof oo macmiila uu ka tago, dhibaatantaasa kugu filan. Jidkan istaraatiijiga ah ee Soomaaliya dee jidka ugu waaweyn ahna wuu xidhan yahay, jidkan isku xidha Hargeysa iyo Muqdisho oo dee waqooyi bari baa dhex taagan. Taasi waxay keentay iyaduna dhibaato kale. Waxaa kaloo ay dhibaato kale keentay waxyaalihii kale ee bagaashka ahaa ee muhiimadda lahaa, baabuurta ahaa, lasoo kala gada jiray ee soo mari jiray dhulkan soo mari jiray oo dhan Way istaageen. Haddii xitaa ay weli jiraan cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah oo dhinaca koonfurta dalka iyo dhinaca waqooyiga, si kale dhinaca Somaliland iyo dhinaca koonfurta dalka ee dowladda Soomaaliya ay wuxuunba jiraan, waxaa fuulay qaraj weyn. Iyadana waa qodobka saddexaad oo baabuurta waxay kasoo wareegaysaa Shaanshaan bay kasoo wareegaysaa, waa inay Soomaali Galbeed soo dhex marta, xaggaa kasoo wareegtaa. Taasina waxa ay kordhisay qiimihii wax lagu qaadi jiray ama lagu karee jiray ama lagu qaadi jiray. Intaasoo iyadoo ay jirtay dhibaatooyinka noocaas oo kale jira, waxaa jira duruufo kale oo hoos u dhac oo guud oo dee adduunka o dhan haysta. Dhaqdhaqaaqii badda ayaa taagan, baabuurtii soo degi jirtay, shidaalkii imaa jiray, cuntooyinkii sida sahlan ku imaa jiray. Waxaa kacay caymiskii maraakiibta cunooyinka iyo shixnadaha kale soo qaadi jiray. Baabul Mandab baa hadeerto iyaduna xaaladeeda aad aragtaan oo qirya qir ah, oo badii Caseed ayayba dagaalka hadda kusoo fidaya. Markii hore waxaa keliya la taagnaaba ama arrinta ay ahaydba mid Hormuus ku saabsan, laakiin hadeerto waxay u egtahay in badii Caseed iyo badii Cadmeedna ay saameyn degdeg ay ku yeesheen colaaduhu, ay kusoo fideen, taasoo kor usii qaaday markaasi ididiiladii awalba laga qabay inay nabad soo jiijii tiraahdo oo Shaanshaan iyadan kusii dhacday. Taa waxaa sii dheer musallaf aad u xoogan iyo dayn fara badan oo maamulka Ciro uu ka dhaxlay maamulkii wadaadkii loo yaqaanay Muuse Biixi iyo colaadihii trabeelka ahaa oo iyaduna keentay ayaa taas sii dheer, oo 80 milyan ka badan laleeyahay way dhaxleen. Intaas iyadoo haddaba ay jirtay, meesha masiibo kale ka dhacday. Sidoo kale ka dhacday waxaa weeye in lacaga lagu bixiyey maamullo layidhi way aqoonsanayaan Somaliland. Waxaa ka mid ah waddan yar oo loo yaqaano Eswatini. Eswatini waa waddan yar oo tiny ah, small tiny country. Waa waddan Ingiriisa oo caata ah oo ku dhex yaala Koonfur Afrika, oo runtii haddaa qariiradiisa markaan idila wadaaga Eswatini, waxaad dareemaysaa in yani meesha ay arrintaas marayso ama halka ay arrintaas marayso ay tahay gebi ahaanba meesh heer desperate, oo macnaheedu ay tahay heer yacni aan ciduna aysan malaysan karaynin. Eswatini waxa ay runtii ay tahay maamulada ugu yaryar ee loo yaqaano kuwa Afrika oo ah kuwa dhinaca koonfurta. Waa meel yar aan dhaqaala lahayn, waa meel yar oo aan lahayn, runtii aan lahayn wax saameyna aan ku lahayn dunida. Marka hore Switzerland baa la odhan jiray magaca marka hore loo yaqaana Eswatini, laakiin markii dambe waxaa loo bixiyey ama lagu magacaabay wax loo yaqaano Eswatini ayaa loo bixiyey. Switzerland magaca waxaa looga bedelay maadaama dalka Switzerland waxaa la yidhi sheeko weyn baa dhacdo. Dalka Switzerland baa dabcan aad u yaqaanay oo aad loo yaqaana. Marka Switzerland ayaa ka bedelatay magaca, ka iibsatay oo tiri waa laisku keen khaldaye. Dalka Switzerland ee Yurub ku yaala baa ku yidhi waa laisku keen khaldaye, waxaad samaysaan magacan iska bedela, oo ka iibsaday magacii, kadibna Eswatini ayay u bixiyeen. Waa meel yar oo markaasi aan wax allaale wax saameyna ay ku leedahay. Marka Koonfur Afrika dhinac walba ka xigta, si kale markaa ku dhaco dad yar oo cawaana ku dhaqan oo markaasi halkaas tegay. Marka meeshan cilaaqaadkooda wuxuu soo yimid xilligii Muuse Biixi ayaa la dhisay cilaaqaadka Somaliland iyo Eswatini. Macnaha cilaaqaad yani waxaa jira aan toos ahayn iyo cilaaqaad toos. Cilaaqaadka aan tooska lahayn waxa weeye in cilaaqaadka in laisbooqdo, in laisku tagtago, in laga wada hadlo ajandayaal. Midna wuxuu noqdaa, moogtahay, wax la yidhaahdo toos. Marka xilligii wadaadka loo yaqaanay uu hayay talada Somaliland ayaa waxaa loo diray nin yidhaahdo Ciise Kayd oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ah. Waa xasuutan sawirkii caanka ahaa ee sawir dhaqameedka uu la soo galay, isaga oo maaragtay maryihii ay dharka ay dharkay dhigtaan markay xafladaha samaysanayaan ahayda Soomaalida aad ayay soola wadaagtay, oo runtii aad iyo aad ayay loo dhibsaday in yani ilaa xadka la isku bahadilo Eswatini oo kale, oo dharka la iska dhigo oo maaragtay isha qaabkay u labisan yihiine maaragtay qaawanaanta loo labisto. Aduu taas watay dhacday. Waxaa daba baaritaan ku samaynay Eswatini iyo Somaliland maxaa isku keenay. Cilaaqaadkoodu wuxuu ka bilowday horta ururo yaryar iyo kulamo Somaliland ka qaybgeli jirtay oo Koonfur Afrika. Meelahaas ayaa laga tallaalay oo meelahaas isugu imaan jireen. Tallaalkaasina si kastaba ha noqdee wuxuu un gaadhay in Eswatini markii dambe loo tago. Waxaa markaa Somaliland ogaatay Eswatini waa maamul yar oo gebi ahaanba caata ah oo dhaqaala haysan oo dadkooda baktigu xalaal u yahay. Marka aqoonsi la kala iibsanayo ayaa laga shaqeeyey. $12 milyan lacag gaadhaysa ilaa iyo 15 ilaa 12 milyan oo doolar u dhexaysa ayay Eswatini dalbatay oo ay tiri Somaliland waan ku aqoonsanana, aqoonsi baa idinkaga bedelaan. Lacagtaas waxaa la sheegay in kala badh la siiyey, kala badhkii kalena la waayey. Qorshuhuna wuxuu ahaa Eswatini inay 18-kii bishii May, oo ah maalintay Somaliland tirahdo waxaanu la soo noqonnay qarannimadanadii, yacni qarannimada la soo noqonnay, oo macnaheedu aysan run ahayn xaqiiqatan marka laga hadlayo shuruucda caalamiga.
Oo Somaliland ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day. Hadalka saxda waxa weeye waa maalintii Somaliland ku dhawaaqday ama gobollada Somaliland qaarkood Somaliland Ingiriisku bixiyey, gobolladii Somaliland Ingiriisku bixiyey qaarkood dadkoodu intay isugu yimaadeen Burco ay dhaheen Soomaaliya inteeda kale waa ka go'nay. Taasaa saxa, ereyga saxda waa saas. Laakiinse haddaad tirahdo Soomaaliya waa qarannimaan kala soo noqon, kala soo noqonada waxaa weeye haddii marka hore laba dal la isku daray, hadhowtan labadii dal ayagu ay kala baxeen, sida Ingiriisku uga baxay oo kale European Unionka oo kale, taasaa la yidhahdaa waan la soo noqon. Taasoo kale ereygaas loo isticmaali karaa. Marka waxaa jira af Soomaali badan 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 oo khalada oo erey bixintiisa dadka dhibaato weyn oo brainwashing ku samaysay. Waxaa ka mid ah ereyga ayaa dhowta idiin sharaxay, Soomaali weyn. Waxaa ka mid ah qarannimaa lala soo noqday. Waxaa ka mid ah laba dal baa la isku daray. Waxaa ka mid ah laba dal baa la ahaa. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa khuraafaad. Mana aha arrin caadifo ah iyo arrin jacayl iyo nacayb, waa arrin xaqiiqa. Waxaan ka hadlayaa waa arrin aan run ahayn, sababtoo ah laba dal oo la isku daray, laba dal oo laba calan leh, laba xuduudood oo la aqoonsan yahay leh, mid walba packagekiisi dalalkiisa aqoonsaday uu leeyahay, mid walba militarigiisi iyo dowladdiisi iyo ciidankiisi iyo calankiisi iyo calafkiisi iyo lacagtiisii wato, haddii la isku daro, taasaa laba dal la isku daray la yidhahdaa, sida European Unionka lasugu daray. Kasoo noqoshana waxaa la yidhahdaa labadii dal markaa inay ku heshii waayeen arrintii oo ay dhahaan, "War waan ku heshii weynay arrintan, waan safgara weynay," process la mariyo. Ingiriiska oo waddan adduunyada waddamada ugu casrisana baa markii dambe afti loo qaaday inuu European Unionka ka baxo. Dadkiisa la yidhi haaya maya u kala coday, haadii baa badatay, waa laga baxa. Yacni marka inaynu waxaa la rabaa dadka ummadaada saadan maskaxda uga dilin. Dadka waxa ugu badan ee maskaxda looga dila waxa weeye inaad ku abuurto nacayb iyo inaad ku abuurto xaq waxaan xaqiiq ahayn. Labadaa shay ummadaada ayay wax yeelayaan, adigana cadowgaagana ma yeelayaan. Wax la yidhahdo waan soo noqon doonaa arrintan. Horta miyaa la neceb yahay Somaliland? Ma nacayb baa jira? Nacaybka maxaa loo yaqaanaa? Afkaar kala duwanaanshaha afkaartan laysku hayo, maxaa saxa, maxaa khalada? Taa waa soo noqon doonaa. Aan horta xogta iyo xigmadda warbixinta idiisoo koobo. Calaa kul xaal, Eswatini waxay ahayd 18-ka bisha inay markaa ku dhawaaqdo, May, 18-ka bisha shanaad. Somaliland waxay dhahaan 18 May bay dhahaan. 18 May in lagu dhawaaqo ayay ahayd. Way arrintaa way ka gabangaabsay, way dhici weyday, sababtoo ah lacagtii ayaa qayb dhineed. Marka hadda lacagta iyadoo qaybtaas ay dhineed oo qaybtii lacagtii sidii ay u sugayaan nimankii, ujeeddada Somaliland arrintaa kala ahaydna waan idiin sheegaya, ama ay markii ay ableeyeen ee dadku dad wax garanaya ku jira ee la yidhi maxaynu Eswatini laga faa'iidaya. Marka arrinta lagu soo gabagabeeyey waan idiin sheegi doonaa iyo nuxurkeeda, waana arrin macquula runtii arrinta marka saas loo eego, ila maarata isha waxaa la rabaa in yani warbixintu ay cadaalad noqoto. Laakiinse horta marka horeysa aan idiin sheego waxa meesha ka dhacay ee foosha. Lacagtii markii 6dii milyan ee doolar la qaatay, 18-kii Mayna la gaadhay, waa la waayey lacagtii intii kale, sababtoo ah dee meesha waan idiin sheegay dhaqaala darrada. Marka horeba warbixinta halkan bay soo socotay intii afeeftii hore. Dabadeedna waa ti arrintii Israa'iil timid. Arrinta Israa'iil hadeerto waxay noqotay arrin dadkii ku dhaqnaa Hargeysa iyo Burco ay kasoo horjeesteen. Dadka waxaan ka hadlaya aqlabiyadda dadka waxgaradkaa baan ka hadlaya, dadka indhaha ummadda indhahooda, culummadii, ganacsatadii, waxgaradkii, dadka aqoon-yahanka, dad badan oo xitaa siyaasiyiinta qaarkood ay banaankiisa soo taageen. Waddanka arkayde Kah iyo Maxamed Xaashi ururka la yidhahdo oo aad iyo aad uga soo horjeestay, dad badan oo kale oo aqoon-yahana ka soo horjeestay, culimadii waaweyneed ee establishka ahayd ee Soomaaliba ku dhaadanaysay sida Sheekh Mustafa iyo baa ka soo horjeestay oo gaashaanka u daruuray. Waxyaalahaas oo dhan baa dhacay. Kadibna waxaa kaloo jira cadaadis kale oo dabcan caalam islaamiga ka soo horjeestay arrintii, Soomaalidii kale ka soo horjeesatay oo iyaduna ka dhiidhiday. Waxaana loo arkay arrinta dalqaaf weyn oo jariime ah. Qaabka ay u dhacay booqashadii Cirana way uga sii dartay arrinta, oo wuxuu ahaa qaab yani ay la socotay ka badbadin iyo sidoo kale xadgudubyo waaweyn oo dhinaca diinta iyo sida principlekii waaweynaa iyo xuduudihii oo dhan la jiiday, oo xuduud kasta iyo xadhig kasta wanaagsanaa la gooyey. Dabeedna waxaa dadaal loo galay guuxaas dadka si loo dumiyo in arrintii faylka Eswatini haddana laga shaqeeyo oo la keeno mar kale Eswatini on board laga dhigo, si marka haddana dadka loogu qaboojiyo. Waayo waxaa la ogaaday dadka Soomaalidu horta sidooduba taa laga wada simaya, maaha wax ay reer Hargeysa iyo reer Burco keliya gaar loogu eedee karo. Waa arrin ay dadka Soomaalidu waxay ku wada kooban yihiin caadifadan kulul iyo maaragtay baraq lugnaantan la yaab kale iyo mowqif xumadan, oo marna waa la kacayaa sida soodhaha, marna waa la demaya, waa shul anshu, marna waxbaa loo jaameynaya, marna waxbaa lala boodaya, marna waxbaa dhulka la dhigaya. Tas waa arrin ay Soomaaliya ka wada simantay, waana fudayd generic ah oo Soomaalida lagu xanto, oo runtii inaga ummad ahaan Soomaalida maaragtay ii sheegeen iyo Carabta markaad fiiriso, marka waxaa leedahay meelahay ku kala duwan yihiin Carabta iyo Soomaalida.
Baan fiiriyey mogta, inkastoo leeyahay waa isku dad, dadka qaar baa yidhaha isku dad, laakiinse markaan fiiriso waa kaafiya kala dheeri. Carabtu waa dad very slow ah, waa dad aad iyo aad bukra bacd albukra, bukra bacd albukra. Hadda dad qof carab waxay dhex maraa weligii yaalihiiba berri buu ka odhanaya, ma maba degdegsanaa. Adigana maxay waxaa rabtaa wixii markaa la kala gooyo, kaf la kala siiyo. Soomaalidu marka waa dad aad u fudud, Carabtuna waa dad aad u degan, aad u degan. Inay degan yihiin waxaad garanaysaa dulqaadkooda iyo sida ay yihiin ee maaragtay nimanbaa qoysas baa iska haysta intaasoo sano ay u dulqaadanayaan. Sabr, sabr, sabr baa lagu odhanaya. Haddaad maaragtay ii sheegeen ay ku arkaan adoo degdegsan, waxay ku odhanayaan iska sabr. Haddaad xajka markaad marayso oo adiga arkay, haddaad istirahdo qof dhaaf ama xoog ku dhaaf, wuu kula hadlaya: "Sabr, sabr iyo xaaji, sabr" baa lagu leeyahay, iska sabr baa lagu leeyahay, deg deg ma jiro. Innaga laakiin waxaynu saarannahay highway baan saarannahay, waa arrin DNA deena ay ku jirtaa, waxba lagama qaban karo. Sidaa daraaddeed taasaa waxay nala aaday falsafadii siyaasadda, taasaa siyaasadeenni ku jirta, siyaasiyiinteeni bay ku jirtaa, innagoo dhan isku wada DNA baanu. Waana meesha Soomaalidu isku isr inay ka tahay aad ka garanaysid. Waa isku awr baa dhalay, isku meel bay ka timi. Yacni waa ummad DNA deedu aan xataa aysan kala soconayn moogta. Hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Xamar joogo waa isku mid. Waa laga yaabaa in lasii riixriixo, la yidhahdo fudaydka inta badan ay qolada reer koonfureedku ay tirahdo wuxuu kusii badan yahay dhinaca gobolada waddanka, dhinaca waqooyi iyo gal iyo Mudug iyo xaggaas kusii badan yahay. Waa laga yaabaa inay dhahaan, laakiinse waa la wada qabaa cudurkaas, waa la wada qabaa. Weliba ficil markay timaado baa laga hadlayaa. Fudaydka way sameeyaan Soomaalidu. Oo fudaydkuna waxa ugu xun aad ku samayn karta waxa weeye markaad rabtid inaad wax samayso, waa marka ugu badan aad u baahan tahay inaad iyo markaad rabtid inaad hadashid, labadaasba inaad aad u ilaaliso waaye, yacni qof aad wax ku tiraahdid. Kolka arrintaasi waxay timid marka in dadkii haddana si loo qaboojiyo arrintii dib loo qaado. Lacag kalea la ururiyey, ganacsato qaar laga qaaday, lacag kale oo dadka laga gooyey, maaragtay lacaga lasii horumarsaday ilaa xad lacagihii inta la ururiyey. Haddana waxaa la yidhi waxaa la aadayaa Eswatini. Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ayaa loo diray Israa'iil, ayaa diyaarad khaasa lagaga qaaday Eswatini. Marka waxay ahayd inay ku dhawaaqdo arrintaasi 24-kii saac ee lasoo dhaafo ayay ahayd inay ku dhawaaqdo. Lacagtiina intii hadhay ayaa loo geeyey. Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan lacagta ilaa 3 milyan waxaa laga ururiyey dad ganacsata, 3 milyan ee Imaaraadka bixiyey, waa 6dii milyan ee harsaneen. 6 milyan oo horena Eswatini way haysatay. Eswatini markaa arrinteedii way fashilantay, waxaana runtii ay ku fashilantay kadib markii ay la liigareeyey warka si aad u xoogan ay uga shaqeeyeen, isla markaana waxaa si rasmiya loo gaarsiiyey oo looga shaqeeyey in la gaarsiiyo xafiiska guddoonka chairpersonka qaaradda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika. Sababta waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Xalana joogta dee kama shaqeeyaan midnimana kama shaqeeyaan. Marka maanta waxay odhan jireen Soomaalidii hore, maalin walba ratibaa dhaamiya, maalinba mid baa lagu guraa. Maanta Maxamuud Cali Yuusuf ayaa noqday ninka Soomaaliya ka badbaadiyey arrintaas, walow weli arrintii ay socoto oo weli uusan dhammaystirin, laakiin tallaabooyinka uu qaaday iyo xogtaynu helay waa kuwo dhammaantood muujinaya yacni fahanka iyo qaabka la rabo in arrimaha dibadda looga shaqeeyo. Oo aan odhan karo kuwan jooga Xamar inay ninka ku daydaan oo seminaar inuu siiyana waa jeclaa lahaa, workshop inuu qabto waa sida dowladnimada loo diblomaasiyadda sida loo karkariyo ee loo falkiyo. Marka Eswatini waa idiin sheegay, waa wadan yar oo dadkiisu dhan wada xanuuna qabaan, oo xanuunka HIV gu ku badan yahay, oo dad boqortooyo yar oo ay haysato cawaanda oo magacoodii iibsaday, oo nimanka idiin sheegay magacoodii laga iibsaday oo wax haysata. Maxay haddaba dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Somaliland ay arrintaas yidhaahdeen markay arrinta ablaableeyeen oo ay si walba ka eegeen waxay ka faa'idi karaan? Way og yihiin inaysan cudud iyo calaf iyo siyaasad diblomaasiyadeed iyo waddan kale ay soo kordhiyaan midnaba aysan ka faa'iideyn, laakiin hal ujeeddo ayaa ku soo aroortay oo raggii markaasi dadkii arrinta ka abla ableeyey ay yidhahdeen waa laga faa'idi karaa arrintaas. Marka la fiiriyo diblomaasi ahaana waa sax, yah, arrintaas waa sax marka diblomaasi ahaan la akhriyo. Waxay dhahaan waxaa laga faa'idi karaa, waxaa jira xeer qaaradda Afrika ay leedahay oo odhanaya waa in xuduudihii, waa charterka Qaramada Midoobey ee qaramada Afrika u yaala, oo ah in aan waxba laga bedelin xuduudihii qaaradda Afrika markii gumaystuhu uu ka baxay loogu yimid ee waddamada lagu aqoonsaday, gaar ahaan dhammaan waddamadii isugu yimid ee hal abuuray OAU baa loo jiray, marka Organization African Union loola jiray. Marka waxaa ku jira mogta inaan waxba laga bedelin. Weliba arrintaasi bal waxaa la yidhi, soo ma ahayn aayadda Qur-aanka? Waxaa jira wax laga yaabo inaad karahsato laakiinse khayr ku ah, waxaana jira wax laga yaabo inaad jeclaato laakiinse shar ku ah.
Soo ma jiro? Soomaaliya waagaa way kasoo horjeeday qodobkan, Ethiopiana way taageersaneen qodobkan. Soomaaliya iyo Ethiopia wadamadii de maaragtay founderski waye, waa father founderski. Anaga madaxweynaheeni ka mid ahaa dadkii aabayaashii aasaasay ee OAU ka mid ahaa madaxweynaheeni, Allah u naxariiste, Xaaji Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde ayaa ka mid ahaa. Marka dowladeennii madaxweyneheeni uu hogaaminayay Aadan Cadde way ka soo horjeeday qodobka ah in loo daayo xuduudihii sida qaaradda Afrika ay kaga tageen gumaystuhu. Sababta markaa ay isagu ugu diidanaa wuu ku saxsanaa. Sababta wuxuu diidanaa, waxay Soomaaliya markaa doonaysay in ay gobollada ka maqan soo ceshato, Jabuuti inay soo ceshato, Soomaali weyn. Marka wata Soomaali weyn ereygaas waa saxdaya. Soomaali weyn bay dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysay. Marka maadaama Soomaali weyn ay Soomaali Galbeed ka maqan tahay oo NFD ka maqan tahay, oon gumaystihii ka baxayna uu Kenya iyo Ethiopia ugaga tegey, yacnaha Ethiopia iyo Kenya wadamadaasuna ay ka shaqeynayeen oo ay lahaayeen sidooda ha loo daayo, minis waxa weeye hanaga daba imaanina dee Soomaali Galbeedna yaa laga daba imaanin, NFD laga daba imaanin. Soomaaliyana cagsiga waa waxay leedahay waxba kama jiraan, waxbaa laga bedelayaa, dadkii isku isirka ahaa waa la isku soo celiya, dal baa nagaga keen maqan. Soomaaliya marka halkaasay taagneed, waana waaqac sax oo siyaasadeed oo dee weyn oo dee fiican. Laakiin maanta wuu yara shaqeeyey, inkastoo ta inagaga maqan ay ka weyn tahay. Laakiin si kastaba ha noqotay, Soomaaliya marka way kasoo horjeesatay, way kasoo horjeeday falsafadaasina uga soo horjeeday, waana falsafad xalaala oo saxa oo qiimo badan bay ahayd oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna iyo dabcan madaxweyneheenii, Allah naxariista, waagaas dowladdeena maaragtay rangareynayay, hogaaminayay, uu aad uga soo horjeestay, aadna uga dagaalamay. Marka ugu hal vote baa lagu kala helay codkii. Marka Soomaaliya iyo isku jin bay noqdeen Ethiopia, hal dal baa kala saaray, Masar baa kala saartay. Masar Ethiopia raacdo bala marka ilaah qodobka Ethiopia ay u codeynaysay baa Masar baa codkii baanu Ethiopia codkii ku foostay, sababtoo ah Masar ayaa ugu riday oo taageertay jiniix ama garabkii raadinayay ee Ethiopiaanku hogaaminayeen ee ahaa war xuduudaha sidii Ingiriiska iyo gumaystihii, ama Talyaani ha noqdo ama Portugiis ha noqdo, whoever they were, maarata ii sheegay they are ha noqdeen, maarata ii sheegeen ha looga tago. Sidii baa noqotay. Marka Masar baa u codaysay, saasaa afka ciidda looga saaray, Soomaaliya looga adkaaday qodobkaas. Qodobkaas ayaa haddaba waxa uu haddaba yahay qodobka ay yidhaahdeen siyaasiyiinta Somaliland waanu jabi, inoo jebinayaa Eswatini. Wax kale ka faa'iidi mayno, waxaan ka faa'iidaynaa qodobkaas ayay jebinaysaa oo ahaa waa in la ixtiraamaa arrintaas. Mar haddii arrintaas fartaysigaas uu bilowdana, wadamo kalea kusoo biiraya arrintaas. Marka diblomaasi ahaan qaabka ay u fakereen way saxanta, laakiin qaabka aysan u fakerin haddaba ay sameeyeen waxa weeye arrintan marka sidan oo kale loo ogaado in ay wax kale keeni karto oo ka weyn oo ay ku keeni karto ayo Eswatini oo kale, Guinea Conakry oo kale, waddanka arrintaas sameeya oo kale ay ku keeni karto. Waana arrinta Maxamuud Cali Yuusuf uu qabtay, uu qabsaday oo shaqada uu qabsaday Maxamuud Cali Yuusuf. Haddaba Soomaalida maanta joogto, horta waa nin Canfari ah oo Jabuutiyaan ah oo maaragtay isha qiimo badan, oo waxaa la odhan karaa waa nin af Soomaaliga iyo afka Canfarta iyo Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Carabigu isku mid u yihiin. Etoobiyaan inuu ku hadlo uma malaynaya, Amxaarig mana hubo, laakiin horta shanta af waa la hubaa. Waa nin diblomaasiyadda ku jiray muddo 30 sannadood, wasiirkii ugu arrimo dibadeed ee ugu muddada dheeraay qaaradda Afrika hadda hadeerta. Waa nin diplomat ah, waa dadka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Yacni qaabka uu u galay isla arrintaas, xogtaa markuu helay, dhinaca kale isaguna ka istaagay. Ma waana waxaa ku tusinaysa in waa lagaa sarreeya, waa lagaa weyn, waa lagaa maartay aqoon badan yahay, waa lagaa fahansan yahay siyaasadda arrimaha dibadda. This is waa marka ay tahay inay Soomaalidu ay dib u joogsato oo ay iskuullada ku laabtaan, oo halkii odhan jiray wadaadkii indho indho, intay garanayeen bay dhaaftay. Waxaa la odhan karaa intay garanayeen bay dhaaftay. Kadibna wuxuu sameeyey wax loo yaqaan generic email buu dira. Markii arrintaas soo baxday ee la ogaaday ee dad badan la soo xidhiireen oo Soomaaliyeed oo wadaniyiina ay u sheegeen oo ay ku yidhaahdeen meesha dhaqdhaqaaq baa ka socda, balaayaa socota, waddankiina dowladdii Soomaaliyeedna dowlad noqon weyday, Xasan Sheekh Maxamuudna xabaal la qofanayo, ceelasha biyaha dadkii la caydhsanaya iyo wasiiro laleeyahay qaar baa lacaga loo dhiibo Kenya laga soo celinaya iyo qaar laga ganacsada iyo Soomaali hebel baan soo qabanayaa iyo sheeko noocaas ku mashquulsan yahay, nin shidanaba shidanahoo dalkiiba u maqan ma waxaa dhacay. Marka ninkan generic email ayuu diray, email guud buu wuxuu u diray 54-ta dalba wakiiladooda meesha fadhiya, ilaan meel bay ku wada jiraan, isaga guddoomiye u ah. Wuxuuna ku lifaaqay qodobada dastuurka ama axdiga, charter baa la yidhahda, axdi weeye.
Dastuurku inta badan waa wax exclusive oo hal dal lagu dhaqo, laakiin charterku waa wax guud oo multilateral ah, ama multilateral waxa weye organizationska waxyaalaha lagu dhaqo, sida Qaramada Midoobay, sida Qaramada Africa, sida Qaramada Yurub oo kale. Charterkii ayuu kuu lifaaqay qodobka afraad gaar ahaan ee charterka Qaramada Africa iyo charterka Qaramada Midoobay laftiisa ayuu ku lifaaqay oo caddeynaya in qodobka afraad firqadiisa B akhriya dad Somaliland joogto oo tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo haddaad rabtid in lagu aad hesho sheekooyinkan inaysan kuu soconayn, qodobkaas si wacan bal u akhri. Qodobka afraad baan kugu wuri ee charterka wuxuu ku jiraa websiteka, wuxuu ku jiraa African Unionka, ka eegi kartaa. You can go ahead and check it from there. So waxa uu leeyahay qodobkaasi article 4 baa la yidhahdaa, firqada B wuxuu leeyahay, waxaana loo yaqaanaa waxaa la yidhahdaa Constitutive Act of the African Union baa la yidhahdaa. Waana qodobka markaasi waxaa ku qoran respect of borders existing ya maxay tahay ii sheegaan markii la sameynayey waa qodobkii jiray, xuduudihii jiray markii la sameynayey African Union. Ila African Unionka yaa sameeyey? Marka wadamadii xortaha baa sameeyey. Wadan walba xuduud buu la yimid. Intaas waa in sidaas lagu qeexaa, isla markaana waa in aan lagu sameynin, in aan wax violations, xadgudub aan lagu sameynin borderskii ay ka tageen wadamadaas. Waana principle ka u ah pillarska, yani waxa weeye waa tiirarka waa weyn. Intaas markay dhacday, emailkaas wuxuu kaloo ku lifaaqay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ah in aan wadamo aysan si bilateral, emailka uu diray waaye, si fardi fardi ah aysan u qaadan karin taas. Isla markaana wadan walba wuxuu kaloo ku lifaaqay email isagu marka uu dusha kaga qoray, wuxuuna u sheegay dal kasta oo arrintaa ku dhaqaaqa. Waana halka meesha ku dhimatay arrintii ahayd waxa aynu jebinno qodobkan aysaynu u burino xuduudihi Afrika waxa lagama bedeli karo ee Somaliland xaggeeda ka yimid. Sida Maxamuud Cali Yuusuf oga takhalusay baan ku sheegay. Wuxuu ku lifaaqay waddan kasta oo arrintaa ku xadgudbaa waxaa uu waayayaa lagana saarayaa xubinimada African Union. Marka inaad Eswatini oo Burco leeg in ay African Union xubin ka noqoto, cod ku leedahay, iyo in ay Somaliland aqoonsato, keebaa u qiimo badan? African Union ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Iyadaa u baahan in African Union xubin ka tahay. Guinea kaa soo qaadba inay tahay Guinea Conakry, ayadana waxa u fiican in African Union xubin ka tahay oo ay cod ku leedahay oo ay ka bateriso halkaasi, mise waxaa runtii u eg inay Somaliland aqoonsato? May, waxay doonanaysaa danteeda. Qof walba horta, dal walba horta wuxuu u shaqeeyaa danihiisa qaranka, the national interests ka shaqeeya. Dal walba wuxuu ka shaqeeyaa muwaadiniintiisa iyo difaaceeda. Dal walba wuxuu ka shaqeeyaa samcadda dalkiisa. Taas ayuu Maxamed Cali Yuusuf weliba waxa uu sii raaciyey hanjabaad kale oo ah in maadaama uu lifaaqa Qaramada Midoobey keenay, in African Union iyagoo isku dhan intooda kale ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey horgee doonaan waddanka cunaqabatayna la saari doono ku xadgudba midnimada, wadajirka, madax banaanida siyaasadeed, biyaha iyo dhulka Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay territorial integrity. Wuxuu yidhi sovereignty and territorial integrity of Somalia waxa weeye waa untouchable, yani waa unbreakable, lama jabi karo, lama wax la taaban karo maaha, waana mustaxiil buu yidhi. Maxay tahay ii sheegeen, wax kasta oo dhacana waa void and nil. Wax kasta oo tallaabaha oo noocaas kale waa inay waxba kama jiraan ayuu qoray. Kadibna nin walba bartiisi ayaa waagu ugu beri, kabash kabashtii ayaa ka dhammaatay, habeen baa ku dumay, waabaas baa u beriyey, cid walbana way farganaxday. Isla markaana waxaa la ogaaday Soomaaliya. Horaan idinku idhi mar walba nasriga Ilahay anaa ka quusan. Hadal aan aad iyo aad idinku celceliyaa jira: sida ay u indha xun tahay uma allalaa. Maalinta aad yaabtana yaasiinka meel kale Ilaahay subxana wa tacaala uu ka keenaya, meel kale Ilaahay kaaga keniya ciidan malabkas. Dadkeenna wanaaggan wada, tacaawunka wada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya, Ilaahay laabteenna waa ogyahay, waana naga lilaahi. Ilaahay baana nala og in aanan doonaynin waxaan ahayn Soomaali midowda, isjeclaata, wada jirta, wada shaqaysa, waddan wada samaysata, isku isir ahaantooda isku ixtiraama, isku yimaada, quwad samaysta, ka hortaga cadaawadaha shisheeye ka imaanayo dhulkooda maqan doonta, ayagu heshiiya, dowladnimo casriya dhista, is ixtiraama, cadaalad isi siiya. Qof walba Soomaaliya anigu xil uma hayo, laakiin qof kasta Soomaaliya waxaan aaminsanaya inuu heli karo una qalmo cadaalad, walaalnimo, nacaybkan faraha badanna la joojiyo, beentana dadka laga daayo. Intaas horta waa wararka oo dhacay diblomaasigaasi. Markaa Maxamed Cali Yuusuf Soomaaliya maanta wuxuu ka soo baxay meel cidlo iyadoo taalla oo xaaladeedu ay xun tahay, duruufteeduna ay adag tahay, haad iyo haaraawana ka dhergey, haraatina ay la dhacayaan kuwii ugu darnaa kuwa ugu daran, hoggaankana ay qabsadeen ama ay halabsadeen dadkii loogu talagalay inay runtii ay irmaanayaal noqdaan hoggaanka loogu dhiibay. Runtii ayuu inoo kacay. Waxaana aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed in ay qorto. Anugu Twitterka mar hore iyo Facebook waan ku qoray inuu qof walba uu yidhahdo "Thank you Maxamed Cali Yuusuf" inuu yidhahdo. Anaa halkan baan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti, shacabkeeda iyo madaxweynaheeda iyo guddoomiye chairperson Maxamuud Cali Yuusuf. Ilaahay un baa kaa jasaaysiinaya, waayo waxaad ka shaqeynaysaa it's not only principle waddanka Soomaaliya, laakiinse xataa waa waajib isku haynta wadajirka ummadda iyo maaragtay inaan ummadda la kala faraqin. 21 goor bay Qur-aanka ku jirtaa: ha kala tegin, ha kala tegin, ha kala tegin, walaa tafaraqu. Sidaa daraaddeed waa arrin waajib ah oo runtii aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Taas intaa marka lagaga tago, waxaa jira wax la yidhahdo fikrad siyaasadeed, falsafad siyaasadeed iyo nacayb wax loo kala yaqaano. Somaliland ummadda ku dhaqan, Burco, Hargeysa, Berbera, ee doonaya inay Soomaaliya intooda kale ka go'aan. Doonista dadka qaarkood inay doonaan inay horta ka go'aan waddan ay ka tirsanaan jireen wax cusub maaha, waa inaad taa ogaataan. Wax mustaxiil ahoo taboo ah oo masiiba ah weyna maaha. Yes, dhaqankeenna iyo diinteenna waa ku xun tahay, laakiinse haddana waa wax dhaca oo bini'aadanka ka dhaco, oo de bini'aadanku wax ka xun bayba sameeyaan, waba isdilaanba oo inagu waba islaynay. Dhiiggaaba Soomaalida dhiiggeedii baa daatayba, masiibaba ka weyn waa taa, dilkaa ka weyn, dilkaa ka weyn moogtahay ii sheeg waxaan oo dhan dhiigga Islaamka la daadinayo baaba ka weyn. Laakiin maxaa xun? Falsafadda sida loo falkinayaa oo ah Soomaalida inta kale waa ina nacabta, oo ah war arrinta meesha horta nacaybka horta meesha waa in laga saaro. Horta wax nacayb la yidhaha ma jiro, siyaasaddaa la isku haya. Adiga maskaxdaada horta yaan la wasakhayn, waayo haddii maskaxdaadu ay lagaa buuxiyo qof walaalkaaga Soomaaliya nacab. Waxaa la yidhi laba qof oo maalin kasta Khamiista, waxaa la yidhi mise Isniinta ahayd, iskama hubo, labadaa maalin bay mid ahay, Khamiistay ahayd actually, Khamiistan maanaya xadiiski wax camalka dadka soo lama raro oo Ilaahay looma gudbiyo, dadka o dhan waa la cafiyaa ilaa iyo laba uurka wax sugu haya, laba keliya. Hadda waa laba qof. Bal ka waran haddaad ummadda Soomaaliya o dhan aaminsan tahay uurkay wax kugu haysa? Dadka Somaliland ka soo jeeda ee haddeerto aniga programka oo kale u arka inuu ayaga uu ka soo horjeedo, markay aaraha ka dhiibtaan oo ay imaagaan, anigu uma haysto inay neceb yihiin. Waxaan u haystaa in ay iyagu dareemayaan anigu inaan necebahay, lakin anu ma nibci. Se u necebahay? Mad qof baa ummaddiisii neceb, qof yani maskaxdiisu xolta nadiif tahay. Meeshan horta nacayma yaala, siyaasadaa taalo. Siyaasadda markaa meesha taala, adiga intaad nacaybka ka saarto falsafadda meesha, waxaan anigu aaminsanahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka, madax bannaanida iyo isku haynta Soomaaliya. Iska daa Somaliland, waxaan aaminsanahay anigu in Soomaali Galbeed ay Soomaaliya lagu soo daro baan aaminsanahay. Jabuuti in la raadiyo waddana beri ka baali marka Soomaaliya barwaaqoodo la isku wada daro, NFD la raadiyo. That's my personal. Aniga waxaan aaminsanahay baan kugu neceba, waa inaad taabka igu xijiraantaa. Taas waa mabda'ayga. Wixii wara laakiinse dhexdhexaad baan ka waan kuu keenaya aniga intan hadda aan idiin sheegay macluumaada. Haddaad adigu dararkiisa joogto, baadh oo weydii Iswateyni lacag la siiyey, soo ogow inuu Ciise Kay tegey, soo ogow inuu hadeerto Cabdiraxmaan, ninkii loola jiray Cabdiraxmaan Daahir, wasiirka arrimaha dibadda, inuu ku maqan yahay soo ogow, Talaabiib inuu diyaarad kaga baxay soo ogow. Waxaasoo adigu waad baari kartaa oo soo ogaan kartaa. Laakiinse wixii aaraaha ah waxa weeye ka saara nacayb. Horta wax nacayb dheeraha ma jiro. Soomaali idima nabca, dadka Xamar joogaa idima nabca, dad kale Socaanood joogaa idima nabca. Laba qof dad markaas hayaan ka hadli maaya, markaa dee dhiig dhex yaallo ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa nacayb la yidhahdo dadkan ummaddan meesha ha laga saaro, ummaddan hala liqo, ummaddan hala baabiyo, maya. Maxaan markaa anigu aaminsanahay dadka in aysan nacayb wax ku wajihin. Dadka Scottishka ah intaas oo sannadood waxay raadinayeen inay go'aan oo ay ka go'aan Britain. Doodooda go'itaanka way la daba heetiyeen, mar walba cod baa loo qaadaa, food waa laga badiyaa, haddana waana la necab yahay ma yidhahdaan. Waxay yidhahdaan annaga Britain waa ka go'aynaa, waxbaa noo haray. Dadkii bay maxaa ii sheeg, xisbi dhan bay leeyihiin. Nacaybka horta sheekada la yidhaahdo waa xaaraam. Qof walaalkahay ma nibci kuma wax qofka waxaa ku nici kartaa oo keliya markuu wax macasiya sameynayo. Weliba markaasaa lagu leeyahay inaad u nasteexayso oo la hadasho oo aad uga digto, bal waxaa laga yaabaa inuu jaahil ka yahay, laakiinse cid nacayb la yidhahda ma jiro. Arrinta markaa ereyga ereyada nacaybka waa laydin neceb yahay, col baa laydin yahay, ummadda Soomaaliyeed baa idin neceb, ma jirto. Soo idinkii arkayey in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, anigu waxaan xasuustaa ciyaal yaryar oo aniga qoyskayga Oo aniga waxaan ka hadlayaa, adeer baan u ahay wallah, oo ku dhashay Kenya oo weligoodii allahood aan arag Soomaaliya. Waxaan xasuustaa calanka Somaliland halkaa ugu xidhnaa. Waa wiil yar yar oo suju ah ayaan arkay mogta. Markaan weydiiye ku yidhi, "Ma taqaanaa bahalkan?" "Haa, Somaliland baa leh, waan iska jeclahay wadda Soomaaliyeed." Simple, that's it. Maxaad ka qaban kartaa? Waxaa ka qaban kartaa. Adiga marka sibaad u dhigi karta waa nala necebya. Adugu dadka hadhihi waa necebya. Waxaan ka hadlaya waa sanada ka hor, laakiin haddeerto waa dadkii waad bedesheen. Saa dadkii oo dhan aad ulahaydeen Soomaali baana neceb, Soomaali baana neceb, Soomaali baana neceb. Cid idin neceb ma jirto. Meeshan jacayl iyo nacayb lagama hadlo, siyaasad baa laga hadlayaa. Taana waa iska afkaar iyo maarata ii sheeg iyo waano ummadda Soomaaliyeedna. Dadka qaba midnimada waxay qabaan in midnimadu ay aan xoog ku yeelanano, al-itixaad quwa, yani inaynu cadowgeena iska celi karno. Adduunku waa la isliqaya, dadkii isirka haba israadsanaya, wadamadii isku dhaqankaaba isku darsamaya. Waraa Turki iyo Sacuudiga oo laba faataxa isku diri jirin ba haddeerto aad aragteen inay heshiiyeen. Masar iyo Turkiga ciidamadooda is dhex geliyey oo labadooda quwadda inta inaga quwad badan yahay aad garanaysa. Bal innaga oo Ilaah baan ku dhaashay labada baysin ee yaryare, midna webigan uu yahay, midna uu wadadan yare yahay Berbera, ku kala nool oo fakhri ah oo teknolojiyadan haysan oo warshado ayna xitaa hal warshado daraan soo saarta aynaan lahayn, oo cadowgeenu leeyahay bad baan rabaa inaan qabsado, oo adduunka doonaya inuu ina liqo, maxaynu ku kala maqan? Oo laleeyahay dadka jamhuuriyadda ku dhaqan laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa yar Raas Kamboni kama badna lagu leeyahay 15 milyan haddaysan kaba yarayn. Maxaad ku doonaysaa inaad ku go'do? Maxaad ka go'aysaa? Yes, ku go'aysaa. Yes, waan aaminsanahay in systemka Muqdisho ee dalka Soomaaliya ka jira uu u baahan yahay qof hogaamiye ah oo isku keena ummadda. Taas waa okay, waa laga wada. Laakiin hogaamiyaha maxaa u diiday Hargeysa inay ka shaqeyso? Maxaa idinka idiin diiday inaad ka shaqaysaan? Waa laydiin soo bandhigay madaxweynaha qaata laydinku yidhi, talada dalka o dhan baa laydiin dhibaya baa laydinku yidhi. Hargeysaad u rari karayseen, dalka Soomaaliyeed waa miday karayseen. Arrimahaas markaa aniga keliya igamaha canaan ee waxay iga tahay hoga tusaalayn. Waxaana kusoo gabagabeynaya hal arrin oo ugu dambayna: dhalinyarada Soomaaliyeed si gaara, mustaqbalkiina yaan lagu ciyaarin, yaan been laydii sheegin, been ha ku noolaanina. Ummadda Soomaaliyeed idima nibca, lisma nibca. Qabiilkan rag baa ku shaqaysta, waa shaati ay nin maalintaa doonaya inuu dhiiggiinana daadiyo, hantidiinana dhaco, isagu gabadha cad iyo gaariga cad iyo guriga cad iyo carruurtiisa keliya, afartiisa carruura uu noolaysto, adiguna aad baktido ama badaha aad ku dhacdo keliya ku shaqaysta. Maalin walba sheeko iyo narrative lagu abaabuli, waxaas waxba kama jiraan. Aynu inagu isku nimaano, isfahanno, wada qabsanno, isla markaana aynu xorowno. Amanaala.